Waa kuwan maantana awr bay maantana tuka ku sitaan. Ila dhegeysta halkan. Shalay lax bay maraysa, maantana awr baa la sitaa. Ila dhegeysta halkan.
الله عليه وسلم.
Taa sawtaa taanaa ka soo baxday de.
Waa suuq.
Oka.
Waa masiikaa waa mise waa suuq?
War waa nooc ma imka waxaas?
Waa suuqbadeed, qaar baa siikaadu ku sheegay.
War waa suuqa caadiga haban kule anugu soo 37 ba yaa.
37 maaha.
Ee.
Waxa weeye suuq, waa suuq caadi ah.
Suuqa caadiga haba.
Suuqa caadiga wey.
Wala.
Waa suuqa caadiga.
Waa suuqa caadiga ah, waka waa nawaalaysaan. Taa sawtaa taanaa ka soo baxday de.
Waa suuq.
Oka.
Waa masiikaa waa mise waa suuq?
War waa nooc ma imka waxaas?
Waa suuqbadeed, qaar baa siikaadu ku sheegay.
War waa suuqa caadiga haban kule anugu soo 37 ba yaa.
Waxa xitaa la isla dhacay garan maayo. Waa qori 37 bay kuleeyihin, waa sug. Mid baa awrkaa ku dhuumanayay isagoo xabadda ka baxsanaya iyo awrka hoos kale. Nabadda Habar Jeclo waxay ku xidhan tahay maamulkooda inay dhistaan oo shaydaanka iska naaraan. Soo dhowow ninka KM ay u qorantay.
Waayahay, war horta waa ku salaamayaa Aragwerow, waa ku salaamayaa.
Soo dhowow.
Waxaan arkayaa dee gabadh yaroo heerinoo qolkaaga ka dhex suuroonaysa oo Dhulbahantaa.
Maama wixii aflagaadii ukaadi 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 adigu Garxajis baa tahay miyaa?
Maxaa isagu markaa aflagaadada wuxuu shubaya aflagaada maaha miyaa?
Ma isagu wuxuu sheegay dee nimankii TV-ga ka hadlay buu sheegay shaashadaha ku jiray.
Amba iyagu isagu baan ka hadlaya, dee isagaa ka hadlaya, isagu soo kama hadlayn waxaa.
Aduu soo Garxajis matid?
Haye, sii daa, sii daa, waayahay.
Waay naba habar ii kaadi shir baa haddeer marka la hadlay.
Horta ninkan war nin Habar Jeclaa baan anigu, Garxajis bay.
Waay, Habar Jeclo, su'aal baan ku weydiinaya. Nabadda
Dee ninkan aan u jawaabay horta waxaanu ka sheekeynay nabadan uu ka sheekeeyay, waxaan ma ka jawaabaa?
waad raacsan doontaa, u kaadi, ha iga degdegin, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ay.
Odayaal baa tegey baa layidhi meeshan buu hoda tegey. Waxay leedahay haddaanu Habar Jeclan nahay nabad baanu doonayn.
Ay.
Miyaydaan nabadda iyo colaadda miyaydaan dowlad dooran oo dowladdu nabaddiina iyo colaaddiina iyo maxaykiina ilaaliso miyaan ahayn?
Caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa? Caddayn su'aasha adaan kugu soo celinayaa, caddayn ma haysaa?
Ah, ii kaadi, halkaasaan ku soo dhigay.
Bis soo saar halkaas caddaynta iyagoo hadlaya halkaas soo saar.
Ku soco, ku soco.
Wey, war horta kan hadlaya waxa weeye waa kii yaraa ee Dhulbahante baan u jawaabayaa. Horta Isaaq baad kala leefleefaysaa, waa ku arkaa. Anugu naf kuuma hayo adiga. Anu nin Habar Jeclaa baana dhulkii ugu badnaa, deegaankii ugu badnaa, geelii ugu badnaa, raggii ugu badnaa ninka kaa dilay waa aniga. 2023 ninka lagaa xoreynayey ee Daaroodow tollaay Daaroodow lahaana, ee tollaay Daaroodow lahaa ee laiga xoreynayana waa adiga. Adeerkaas suuslaa laga hayaa. Hagardaamo mooye hartow, haddabaleeg waa tolkii. Hagardaamo mooye hartow kaama sugayn hiile, wuu kugu habsaamaa ninkii kaa isku halleeyaaye.
Waa runkaadi dee, halkan waa idaacad weeye, maaha meelo mayg laga qaato. Su'aal baan ku weydiiyey, su'aashinaad iga jawaabtay isku day. Shirkii waan kuu soo saaraya. Waxaan ku weydiiyey
War dhadig yow, dhadig u dhala, hadalka iga bax, aniga mud ay gelina hooyadaada dhadigaad was.
waa muurgal horta, muurgal yusray, muurgal adaa lahaa halay guursaday.
War nin baa la hadlaya.
Maxaad u xanaaqaysaa afarta kurtina nijaasta? Hadar qolalkiina doordoo ka hadla. Su'aalahaanu ku weydiinana su'aalaha ka jawaab. Idaacad baad imanaysa. Halka miyaa laga baroortaa baa lagu inankaagii baa barooranaya, inantaadii baa barooranaysa, laxii baa lagaa qaadaya. Odayaashii marka la qabto way waalanayaan. Marba dhinac baad u cararaysaa sida carsaayan faaran. Dhulkaaga fadhi baa lagu leeyahay. Haddaad wax qaadayso maanta sutan adhigaaga la jiidayo maad wax ka qaadi. Soo tan dabka lagu gelinaya cagaf ku heriinayso miyaad iska celis? Haddaad wax iska celinayso yaa maanta kaa hortaaga Dhulbahanta? Cid Dhulbahanta nabad ka sheekeynay miyaa aragtay? Ka maalina barooranaya boqorkiisu ooyaya adiga weeye. Ka Buuhoodle u dhuumanaya adiga weeye. Ka marka la qabto inuu waaran yahay sheeganaya adiga weeye. Kaa waxa weeye hablaha dibadda u soo saaray ee cararaya ee dagaalkii maxay weyne la leeyahay adiga weeye. Ka 20 jirkiisu leeyahay hallay guursada adiga weeye. Ka aan maamul samaysan karayn adiga weeye. Ka aan isaaqnimada weli buuxin ee habar ku abtirsadaa adiga weeye. Annagaa ceebta wax weeye dushaada saaray? Annagaa Suudaanta keennay? Maxaad la qaylinaysaa Habar Jecloy? Maxaad la qaylinaysaa? Isaaqnimada lafteeda soo buuxiya. Midinka weli nasabadii ma buuxiyey. Qolomaatay Habar Jeclaan ayuu ku leeyahay. Ma odhan karo Muse Sheekh Isxaaq baan ahay, ma odhan karo Maxamed Sheekh Isxaaq baan ahay, ma odhan karo Axmed Sheekh Isxaaq. Muxuu ka baqay yarinaya?
0.5 waaxid. Jiribay ka cararayaan iyo Jaamac Siyaad. Halkan barkad iyo wax laga cararaya iyo Khaalid baa laga hordiyay Caligari oo ay Ruush iyo Maraykan u haystaan. Garaad Jaamac uu waxa weeye boqorkoodii halkaa ka marna liifliifaya, marna uu ka barooranaya, uu nabad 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 leeyahy. Garaad Jaamac uu soo jawaabay, mi aragta? Orodoo waxa weeye adeerkaa soo dayso, orodo hadaad dhulbaanti iska celinayso. Kuwan maalin walba la qabanaya waan waalanahay leh, ordoo soo dayso, ka daba tag. Awrtana tunka ku seetay dhaawaceed ku dhuumanayso, xoolihiiba xitaa ka dhiganayaan dhufays. Kii geela weyday markuu xabadda arko xoolihiibu hoos gelaya. Waa kuwan imika qaalin bay sitaanay kuleeyihin halkaasay kaga dhacday, halkaasay kaga dhacday. Mid baa ku dhuuntay oo ka dhiganaya dhufays. Waar halkan naxariisi ma jirto. Anna waan ku soo sifaynayaa raggii aan buurta saaray ee 30-ka sane meel ku hayey ee aan gumeeyey. Soomaali gudnimadan la qaadanaya, adigana gun baan kaa dhigay. Maxaad soo dooni? Kii garka ku-xejiska ee halkan taagnaayeen gunta ka dhigay ee aan siyaasigoodiina Hargeysa ka mustaafurin jiray, ee aan tuur kabaha kala baxay, ee aan Jaamac Yare waxa weeye Hargeysa ka mustaafuriyey, een ina Buubaa mustaafuriyey, een hebel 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 wax alaala waxay siyaasi ahaayeen, ee kii ugu dambeeyey balagarba ahaa odagaa yar ilkaha jiirkaale aan buurtiyo go'da ku ururiyey. Soomaali dhan gunnimada Garxajis ee Habar Awal ku wada ayaan gun baan noqonayaa, gambacad baan xidhanaya, iyagaan hoos fadhiisanaya. Gunnimada adaa doortay, anna gun baan kaa dhigaya. Halkan naxariisma taal. Maamul baad samaysatay, maamulkaaga samayso. Haddaad edebdarraalkaa la timaado, arwer dhulku kaa taagay balad saa ogaato wey. Haddaad dhibaydka iyo doodda ka soo qayb gelaysaanna soo dhowaado, halkan yimaada. Halkan niika iyo suura loogama baana. Soo dhowow Cumarow.
Asalaamu calaykum. Ha, war si wanaagsan baad u qancisay.
Calaykum asalaam.
Meeshan waxa weeye mayg ma aha oo reeraha laguma caayo. Qofka su-aasha la weydiiyo inuu ka jawaabo. Wuxuu rabaa inuu Isaaq ku xagxagto. Maxaa Isaaqa laba reer baa dagaalamaya, waa Jaamac Siyaad iyo 4K oo dhan. Caqliga geli mayso in maalinna ay ooyaan oo baroortaan oo yidhaahdaan tollaayaa Isaaqow. Anigu halkeen degaa, nin Sacad Musaa baan ahay, Gabilay baan degaa. Maxaa aniga iga yaalla aan ugu hiilinaya iga yaalla intaasoo kilomitir aan u jaraya? Hadhow haddaan dagaalkaas ku dhinto, cid alla cid abaal iiga haysaa ma jirto. Waa marka runta laga hadlaya, xaqiiqda laga hadlay. Nin Habar Jecla oo intuu qori qaato nin Dhulbahantaa la dagaalami karaa ma jiro. G36 hal maalin xataa may dagaalamay, hal maalin xabad may ridin. Yaa dagaalamaya? Ciidamada qarankaa dagaalamaya. Libinta yaa la siinaya? Jabhadahaasaa la siinaya. Waxyaabooyinka imika meesha ka socdaan kuu sheegay. Weli lama odhan ciidan qaran baa dagaalamay. Maalin kasta ciidanka qarankaa dagaalama, labadaa jabhadood baa dagaalamay baa la yidhaha. Sababta ma taqaana? Waa ciidankii baa la bahdilaya. Imika beeshan aan ka soo jeeday Habar Awal qabyaaladda may aqoon, laakiin imika sidii ay doorashadu u dhacday waxbay fahantay. Qofka biniaadan reeraha kaloo dhan qabyaaladda way yaqaano, laakiin reerkaygu hadduu fahmay siyaasaddii, hadduu yacni dadku isku mid maaha. Qofka biniaadamkii marunbuu wax fahmi karaa. Maanta Ceergaaba hadday xabadi ka dhacdo, cid u gurmanaysaa ma jirto. Waa sabab iyagu ay isku keeneen. Habar Jecla haddii lasoo weeraro, cid difaacaysaa maanta ma jirto. Waa sabab iyagu isku yeeleen. Marka xaqiiqda mar kasta qofka bini'aadanka inuu waajaha weeye. Annagu nimankaa Dhulbahantay si sharaf laan u dagaalanay, si sharaf lana waan uga tagnay. Cidda maanta ay soo fadhiyaan waxa weeye waa beesha Habar Jeclo. Ku darso oo dagaalkii ugu weynaa ayaa hadda ku soo socda Ceerigaabo. Maxaa Isaaq oo dhan baa difaacaya? Anuu ma gelayo, kabeel ahaan ma gelayo, maba degaba. Haddaan ku dhinto cid sharaf iyo karaama igu haysaa ma jirto. Dadkii deganaa Ceerigaabo ee sida sharaftale ku deganaa ayaa la salooshay, waxaa la gurtay biyahoodii baa guryahoodii baa wax lagu qorqoray. Weli may dhicin taariikhda Isaaqu leeyahay. War haddiiba lagaaga baxay oobaa dadkii ka adkaatay, dukaamadan la boobayo, meesha dowlad baa ka jirta, ciidan qaran baa jooga. Jabhaddii waxay boobtay dukaamadii iyo biyihii iyo cambay la yaaceen. Saase fideo looga soo duubay. Waxaasoo ceeba baa kor hoganaysa. Hadhow marka uu hartigii soo dagaalamo, tiknika soo qaatana, wax lagu leeyahay Isaaqow, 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 ma dembi buu wada galay? Adaa dadka guryahoodii baadhe oo cambe iyo biyo la cararay. Marka idaacaddan waa idaacad bilaa naxliya oo xaqiiqda ka hadlaysa. Annagu cidna ma aflagaadaynayno, Cidna ma caayayno, laakiin xaqiiqda waajigayga qofku inuu ka hadlaa qurux badan. Waanan ka baxay, dad kalea kulley saaran iyaguna hadli doona biidnillah.
Waa tahay, shirkii baan halkaa idiin soo saaraya haddii aan la yidhaahdo.
Waliba xaqa Ilaahay baa jecel, waa run.
Waayo, waan inoo qaybinayaa. Filfilo intaanan kaa inuu kuu dhiibinayo jawi kuwiin kolley hawl bay gacanta ku haysaa waan filaya. Sii daa Filfilo.
May dadku xitaa waxayna weydiinayaan nabadda maxaa idinka idinku dhex jira. Nabadda waxaa noogu jira ciidanka qaranka 7% annaga iskale inay nabad qaataan oo maxay toole ciidanka iyaguna iyagoo nabada noo yimaadaan oo maxay hayday hadhow toole waxaa dee dhici karta inaan dee dibba layskugu soo noqon oo dee systemkii Somaliland u socotayba waxaad moodaa inuu dad dee ciilan gacanta u galay. Marka inaan systemkii Somaliland bas sii shaqayn baa dhici karta. Marka waxaan jecelnahay anaku in nabadda la qaato oo nabadda la isla garto oo nabadda la fahmo waxay nabaddu tahay. Marka anaka dan baa noogu jirta haddaan Subeer Awal nahay, dan weyn baa noogu jirta. Danta noogu jirta waxay tahay anagu dadka iyaga meesha nagaga dhimanaya inay nabad noogu yimaadaan, in maxay hayday dadka Ilaahay kala qaboojiyo, in ciidamada Somaliland oo dhan mid kasta meeshiisii lagu celiyo. Danta noogu jirtaa waxay tahay ee ugu weyni waa taa. In dee iminkana Somaliland wixii la odhanayay in la kala shakiyey waxaad ku garanaysaa shir aan Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor aanay u dhammayn ayaa maanta la galay. Taasina kala shaki inay keenayso dee waan ogeyn inamada yaryar in la gumeeyey, inuu ciil ka keenay nin Dhulbaantaha nalagu daro.